Howlgalle ay sameeyeen ciidamada booliska gobolka Awdal ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen khamri iyo xashiisho tiro badan, taasi ay maanta kusoo bandhigeen xarunta taliska qaybta booliska gobolka Awdal. Madashan ay kusoo bandhigayeen maandooriyahani ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, salaadiin, cuqaal iyo culimaadudiinka gobolka. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey cadadka khamrigan iyo xashiishadan ay soo qabteen taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdi Khayre Dugsiye.
Isla maanta waxaan mar labaad nigu yeedhnay 2 toddobaad kadib howlgalladii aan samaynaynay oo ciidanka booliiska ku soo qabtay 40-kaa xidhmo ee xashiishadda ah, oo xidhmo kasta ay ku jiro nus kiilo, marka la isu geeyana ay tahay 20 kiilo xashiishada. 90-kaa xabe ee khamriga ee hortiinna yaalla waa laba. Eedaysanayaashii lagu qabtay waa rumaan, waa garsugayaal, waa xidhan yihiin. Xashiishadda xalay la qabtay laba dumar aan ku qabannay.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha iyo sidoo kale culimaadudiinkii kasoo qayb galay, iyagoona howlgalladan uga mahadnaqay ciidamada booliska gobolka Awdal, islamarkaasina ugu baaqay inay sii laba jibaaraan dadaalkoogani.
Waxaan mar labaad mahad u celinayaa ciidanka booliska ee howlgalkaas soo qabtay. Awalan kolka horreysa Ilaahay xaggiisa aad jaza ka helisaan, abaalmarin weyn baad Ilaahay xaggiisa ka helisaan. Madaxdiinnana waxaanu idiin weydiinaynaa raggii howlgalkaas soo galay in la dallacsiiyo oo la abaalmariyo.
Waxa weeye oodihii bay soo dhaaftayoo dee waxa weeye laba kabdadood oo baradha ah baa maanta laynoogu sida xashiishadan meesha taalla horteennaa laga jeexaya. Waa ma subxaan Alla weeye. Horena waxaynu u maqli jirnay in jaad magaranaysa la soo geliya. Taas waxay noo caddaynaysaa Itoobiya wixii naga soo gelayaa inay inta badan balaayo dhexda kaga duuban tahay baa suurtagala.
Duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame.
Waxaan uga mahadnaqaynaa booliska howlgalkaasi uu ku jiray habeenadanba oo uu ku soo qabtay khamrigaas iyo xashiishadda 40-ka nuskiilooya, taasi oo ummadda ku ah dhibaato weyn oo ku soo korodhay amase dagaal lagu soo qaaday ummadda, taasi oo da'yartii lagala dagaalamayo. Qofkuna haddii uu noqdo qof isticmaala khamri iyo xashiishad, waxay keenaysaa inuu galo wax kasta oo xumaana.
Ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbar oo hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in wadajir meel looga soo wada jeesto sidii wax looga qaban lahaa maandooriyaha xashiishada iyo khamriga.
Waxaynu ognahay dad waaweyn oo ganacsataa oo cuqaal leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo hadday ilmahaaga ku dhahdanaysi oo haddana ka waxaa lagu soo qabtay daba socda oo daminu doonaya. Biliiska waxaanu leenahay ka waxaa idinla yimaada isagana ku dara taytalku doona ha sito. Maxkamada iyo xeerlaantana waxaanu leenahay adeer waajibkiinna ka guta. Khamrigu iyo daroogadanu ganaax baanay lahayn, waannu ganaaxnay iyo damiin baannu ku biixnayo midna ma leh, kana aqbali mayno. Cid kasta oo laynaga sii dayana waynu soo qabsanaynaa se laakiin waxaynu u baahannahay innagoo isku duuban bilayskii soo qabtay, xeeraalintii eedaynaysay iyo maxkamaddiiba inaynu dhan u wada jeesanno.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.